Xaalad aad cariiri ku jirto oo dayn iyo hawl aad ku jirto, aadan waxba haysan, iyo xaalad aad ku jirto inaad wax haysato, jeebkaaga wax ku jiraan, labadaba ha ka qadin inaad jannada Ilaahay u orod. Dadka halkan fadhiya dhammaantood qaxooti bay soo mareen, say u badan yihiin. Xeryo waa soo mareen, geedo hoostood waa soo mareen, maantana guryo iyo baabuur iyo xoolay ku socdaan, iyagiyo guryahooduna waa caafimaad qabaan. Marka saasoo kale aad shalay ahaydeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Waxaan la yaabi jirnay lafahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilibka u huwiyey, xikmaddeedu maxay tahay? Bal hadda lafaha aad TV-yada iyo meelaha aad ka eegaysaan arka, haddii lafaha hilib aan la huwin sida ay noqon lahaay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى، وله الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa imtixaana, waa ibtileeyaa, waa ikhtibaaraa. Innagoo dhanna adduunka waa ku imtixaananna. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaannu arsaaqna idiin furno iyo in laydinka ceeshado, labadaba waa laydinku imtixaan. Khayr iyo shar, xoolo iyo gaajo, labadaba waa laydinku imtixaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana loo noqonaya. Kuwa dhibku haystana waxaa ku habboon sabir iyo Allahu noqosho. Kuwa caafimaadka qabana oo Ilaahay dhibka ka badbaadiyana waxaa ku habboon shukri, inay Ilaahay ugu shukriyaan nicmada uu siiyey. Dadka dhibaataysanna ay dhibaatadooda la qaybsadaan oo wax ka khafiifiyaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah u yaboohay dadka dhibaataysan ee gaajaysan ee qaawan ee xanuunsan, dhibaatadooda la qaybsada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigooda maalinta qiyaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu nuurinayo, darajaadkoodana kor u qaadayo. Waxaa laga yaabaa kibis yar oo adigu aad yaraysanayso oo nus dollar joogta ama 50 senti ama 20 senti inay noqoto sababta aad jannada ku gasho. Maxaa dhacay? Gabar reer Bani Israa'iila, sida xadiiska ku timi, oo jirkeeda ku adeegata ayaa Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay ey ay waraabisay. Ey wey xayawaan ayay aragtay haraad la hiraahiraya oo carabkii bannaanka u soo saaray oo dhulka leefaya iyo ciidda. Markaasay ceelka inta u degtay kabaheeda biyihii ugu soo qaaday oo waraabisay. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fashakara Allaahu laha, Ilaahay wuu u mahadnaqay, wuu u mahad celiyey, wuu u shukriyey camalkeeda.
Waana u dembi dhaafay oo jannuu Alle subxaanahu wa tacaala ku geliyey. Asxaabtu waxay weydiiyeen Rasuulkii Allahu, xayawaanka ma ajar baanu ku leenahay haddii aanu saasoo kale u quudin? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan, beer kasta oo qoyan, ajar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la siiyo uga abaalguda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ballaaran markuu sheegay, wuxuu yidhi u tartama, waa tartan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa wax nafaqeeya markay dhibaataysan yihiin oo iyaga xooluhu ku yar yihiin iyo markay xoolo haystaan oo wusci haystaan, labadaba waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u yabo, dembi dhaafna u yabohay Alla subxaanahu wa tacaala. Xaalad aad cariiri ku jirto oo dayn iyo hawl aad ku jirto, aadan waxba haysan, iyo xaalad aad ku jirto inaad wax haysato, jeebkaaga wax ku jiraan, labadaba ha ka qadin inaad jannada Ilaahay u orodo oo aad wax nafaqayso. Waxaa dalkeennii iyo dadkeennii, walaalayaal, laga soo sheegay iyo waxa aynu ku arkayno sawirada waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku dhacay, wax imtixaan noqon kara wey, dembi aynu kasbannana waaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah ee imtixaanan dhowr iyo labaatanka sano ee abaaraha iyo dagaalada iyo dhiigga iyo dal la'aan iyo dowlad la'aan, nolol la'aan iyo shaqo la'aan, dadkoodii ay daadsan yihiin adduunka, xeryaha qaxootiyada ay daadsan yihiin, xeryihii Dhadhaab akhbaartu waxay soo sheegaysaa afar jibbaar inay dadku ku soo bateen. Cadadii loo tolay ee 100,000 ama 150,000 ahayd, nus milyuun bay kor u dhaafaysaa iyo 500,000. Dadka xuduudda imanaya ee dalkii ka soo qaxaya, qaar badan xuduudda ma soo gaaraan oo nolol lama soo gaaran, iyaga oo qaarkoodna dhexda ku dhintay biyo la'aan iyo haraad, xoolahii ka dhammaadeen, xoolahoodii ay dhammaadeen, beerahoodii ay tabcan kari waayeen. Haddii aad sawirkooda eegtana aad is odhanayso, lafahan dhaqdhaqaaqaya ee socda ma bani aadamba? Innaguna aynu ku jirno, waxaad aragteen oo nicmo ahaynu ku dhex jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadir, waana awoodaa, waana hani, khasaa'intiisuna way buuxdaa. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Laakiin Ilaahay dadka wuu ku imtixaanayaa, kuwa laga qaadayna waa lagu imtixaanaya, kuwa waxhaysta ee daawanaya ee arkayana waa lagu imtixaanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa la ysugu noqonayaa agtiisa maalin aan cidina ka baxsan karin ayaa la ysugu noqonaya. Akhbaaruhu waxay sheegayaan dadka xuduudda imanaya oo weliba ay ugu daran yihiin carruurta iyo dadka tabarta daran ee waayeelka ah ee ama gaari gacanka lagu wado ama gaari dameerka lagu wado ama baabuurta sidii cafishkii iyo alaabtii lagu soo guray ee lagu soo daadgurayey. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaan wax u gurmada way yar yihiin. Adduunku waa isu habar wacanaya. Waxaa la leeyahay hay'adaha adduunku aan xoola la gaarno, laakiin waxa gaara waa yar yihiin. Caalamulislaami, caalamkii islaamka ahaa, waxaan fiiriyey iclaamkiisa, waxaan fiirinay meediyadiisa, Waxaan fiirinay joornaaladiisa, warba kama hayo Soomaaliya waxa ka dhacay, maba u jeedaan caalamulislaami, umuurtoodii bayba ku mashquuleen. Waagii hore dhibku markuu dhaco, hay'ada Islaam baa soo gurman jiray, dadka muslimiinta caalamka waa laga qaylin jiray. Maanta waxaad moodaa ina laga aamusan yahay, qadiyadeennu inay dheeraatay oo daba dheeraato. Cid kaloo nacab ku ahina wax ku qaban mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaam calaa xubbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl aad u qabto iyo maalinta qiyaamo Alla subxaanahu wa tacaala inuu haraadka kaa bi'iyo, inuu gaajada kaa bi'iyo, inuu kurbada kaa qaado ayaa la rabaa. Walaalayaal, dhammaanteenba inaynu la qaybsanno dhibkooda, wixii aynu heli karno jeebkeenna ah, wixii duca ah, wixii gargaar ah, meel alla meeshay noqoto, dhammaanteenba inaynu la gaarno. Risaalada maanta aniga aan idiin wado intaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Dadka halkan fadhiya dhammaantood qaxooti bay soo mareen, say u badan yihiin. Xeryo waa soo mareen, geedo hoostood waa soo mareen, maantana guryo iyo baabuur iyo xoolay ku socdaan, iyagiyo guryahooduna waa caafimaad qabaan. Marka saasoo kale aad shalay ahaydeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo oo dadkaas walaalaheena oo dhibaatadu haysato ee lafalafaha noqday, bani aadamka lafaha noqday. Waxaan la yaabi jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka kariimka uu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin ثuma khalaqna alnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaan la yaabi jirnay lafahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilibka u huwiyey, xikmaddeedu maxay tahay? Bal hadda lafaha aad TV-yada iyo meelaha aad ka eegaysaan arka, haddii lafaha hilib aan la huwin sida ay noqon lahaay. Waxaad eegtaan oo ka daran, bal haddii marxalada aynu caloosha markaynu ku jirno xinjirnahay, haddii bannaanka laynoo soo saari lahaa maxaynu noqon lahayn? Yaa ina qaadan lahaa? Yaa waxayna ku fali lahaa? Waa marxalo aynu soo marnay. Marxalo aynu candhuuf ahaynna waa jirta, marxalo aynu gabal hilib ahaynna waa jirta, marxalo aynu lafa keliya ahaynna waa jirta, marxalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadam qurux badan naga dhigay, bacda dalikana Ilaahayna noolay. Uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Waana la isweydiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna u soo jeediyo, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa raadino oo kasbanno, dadka muslimiinta ana waxaynu la gaari karno la gaarno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، waxaa dhacaya asbaabay ku dhacaan. Waxaa naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo kelimadaasu ay gaarto meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu yeerayaa inaynu Ilaahay u toobadkeenno. Waxaan ugu yeerayaa inaynu Ilaahay u toobadkeenno. Ilaahay Qur'aanka kariimka ah dadka masaa'ibta wuxuu uga dhigaa waxay ku toobad keenaan, waxay wax ku xusuustaan, waxa ay ku jiraan iyo jidka ay ku jiraan inaanu saxnayne inay ka noqdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo diraa. Ilaahay Qur'aanku kariimku noogu sheegay: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin. Siniinku waa abaaro wey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih.
Wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inama طaa'iruhum cinda Allahi walaakina akharahum laa yaclamuun. Waqaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxarana biha fama naxnu laka bimu'miniin. Faarsalna calayhim alطuufaan waljaraad walqumal waldafaadic waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Wixii aayaad ahaa markay waxba tari waayeen oo abaarihii iyo dagaaladii iyo wixii lagu soo daray iyo wixii loo soo diray oo dhan wax lagu xusuusinayay markay waxba ka tari waayeen ayaa Ilaahay dhulka ka xaaq. Ummaddii kuwaana qaadan weysa aayadaha Ilaahay u soo dirayo ee Ilaahay u soo khushuuci weyda ee Ilaahay u soo noqon weyda, caaqibadeedu ma fiicna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Ma soo noqonayaan, Ilaahayna ma baryayaan, ma toobad keenayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay dadka muslimiinta oo dhanba dhibka inuu Ilaahay ka qaado, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibka ka qaado, caqligooda iyo iimaankooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhiban Ilaahay dhibka inuu ka qaado, kuwa gaajaysan inuu Ilaahay quudiyo, kuwa aradan inuu Ilaahay aratirsiiyo, kuwa hoygala ee geedaha hoos fadhiya inuu Ilaahay hoygooda u celiyo, kuwa haraadan inuu Ilaahay waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu Ilaahay u furo. Allahuma arsil calayna asamaaa midraara. ربنا ارسل علينا السماء مدرارا. اللهم افتح لنا رحمتك وأنت أرحم الراحمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. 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 ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibka inuu naga qaado, Ilaahay jidkiisa toosan nagu hanuuniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna isu soo jiido, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkeeda naxariis Ilaahay ugu bedelo, dalkeeda istiqraar iyo nabad Ilaahay ku siiyo, nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay dhulkooda uga dhigo, dhammaan dhulka muslimiinta gaar ahaanna dhulkeenna inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa habeenka nagu dheeraaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin nooga dambaysiiyo, dhibka nagu dheeraaday, nagu daba dheeraaday inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladeenna inuu toosiyo, towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo, ummadda dhiban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulkeedii Ilaahay ku barwaaqayo, nabadgelyo ku siiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo khayr ah ayuuna siiyey, dhul ballaaran waana siiyey, bad weyn waana siiyey, dhul wanaagsan waana siiyey, xoolo iyo khayr waana siiyey, laakiin annagii baa nabad u cuni weynay, annagii baa ku heshiin weynay, annagii baa si tartiiba u cuni weynay, annagii baa isku laynay, isku baabi'inay, isku dulminay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa soo saaray. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa dhibka inaad naga qaado. Ilaahu quluubtayada iimaanka u soo jeedi, Ilaahu towbadda u soo jeedi, Ilaahu kuwa garta naga dhig, Ilaahu dhibkan dhibkii ugu dambeeye nooga dhig, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu caafiyadaada noo soo deji, Ilaahu ummaddaa dhibaataysan dhibka ka qaad, Ilaahu samadaada u fur, barwaaqadaada Ilaahu u fur, khasaa'intaada Ilaahu u fur, Ilaahu dhibaatadayada iyo dunuubtayada ha noogu qaadin, Ilaahu raxmadaada, Ilaahu raxmadaada waasica noogu gargaar, Ilaahu raxmadaada waasica noogu gargaar. Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadda kadib walaalihii hay'adda Haro oo waddankan ka sharciyeysan ayaa joogta, dalkana hore wuxuu gaarsiisay, haddana gurmanaysa oo aynu u dhiibaynaa si sharciyeysan oo nidaamsan. Wixii masjidka laga ururiyo jeeg baa lagu qorayaa, iyadaana loo dhiibayaa. Waana hay'ad waddankan ka sharciyeysan, horena wuxuu gaarsiisay, haddana ka shaqaynaysa. Waxaan walaalaha ka codsanayaa wixii sii baxayaana sanaadiiqda inay ku sii ridaan, waxa kalena 10 daqiiqo inaynu isa sugno salaada markaynu tukanno, wixii aynu awoodi karno walaalahaas insha Allahu tacaala aynu la gaarno. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, wanafacanii waإiyakum bima fihi min alaayaati wadikri alxakiim, wasaluu wasalimuu cala alhaadi albashiir wasiraaj almuniir, faqad amarakum bidalika rabbukum, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, waaqim الصلاة.